Waxaa u malaynaysaa saaxiibada inay ku jecel yihiin, soo maha? Laakiin waxaa jira wax haddii aad samaysid saaxiibada ay kugu nici doonaan. Midda ugu xun ayaana waxaa ah saaxiibada kuma sheegi doonaan waxa ay kugu nicin, laakiin aniga ayaa kuu sheegi doono shan dabeecadood oo ay kugu nici doonaan saaxiibada. Ee kusoo dhawaa videogan. Midda koowaad waxaa waaye always talking about yourself, inaad mar walba tahay nafsadaada ka hadlaysid. Badanaa waa aragnaa dabeecaddan, laakiin qofka anagoo ogeyn baa ku nacnaa. La sheekaysiga qofkaasi ma jeclaan doono. Tusaale, adiga ayaa maanta yimid aniga, waxaa igu dhahday, "Waniyo xala kubada ciyaaray, saddex gool ayaa dhaliyey, laba gool waa caawiyey, man of the match qaatay, ciyaaryahankii ciyaarta ugu fiicnaa ayaa ahaa." Aniga hadda kugu jawaabo, ka waran? Labadan jawaab ay ku siina, midkaa doorbidaysa midkaa waay? Hadda aniga ku dhaha, ka waran midda koobaadi? Waniyo ani xataa xalaa ciyaaray, laba goolaa dhaliyey, saddex goolaa caawiyey, si fiican aa ciyaaray, ciyaaryahanka kooxda ugu fiicnaa ahaa, haddii aan ku dhaho iyo haddii aan ku dhaha, ka waran, okay, xala waa kuu kala kacsanat, ciyaar fiican aa dheshay, laakiin u badiseen koox ciyaartaas. Laba jawaab midkee adiga doorbidi lahayd? I think inaad dhahday midda ah si fiican ayaa u ciyaarteen, xal waa ku kala kacsaneed, laakiin ciyaartaas ma badiseen, sababtoo ah qofkaani waxbuu kaaga hadla, soo maa? Xalay inuu si fiican u ciyaaraa igala hadashay, soo maa? Aniga marka waxaas igala hadashay waa inaan fikirkayga ka dhiibtaa, laakiin haddii aanan ka dhiibanin oo aniga nafsadeyda ka hadla, ka war? Way kugu nacayaan saaxiibadaada. Marka haddii aad leedahay dabeecaddaas ah mar walbay tahay inaad nafsadaada bis ka hadlay, sheeka lagaga sheekay, war ani xataa sheekadaas hadda kor igu dhacday, waxaasaan arkay aad leedahay, jooji, saaxiibadaada way kugu nici doonaan. Ee waxaa samaysaa waxaanay saaxiibada kaala hadleen la falaqay, fikirkaada ka dhiibo, sidai kula yihiin u sheeg. Sidaas waa sida saxda ah oo ay saaxiibada inay wada hadlaan ay tahay. Laakiin nafsadaada aad mar walba ka hadlaysidii, saaxiibada way kugu nici doonaan, mana kuu sheegi doonaan waxa ay kugu niceen. Midda labaad ay kugu nici doonaan waxaa waaye being unreliable, inaanan lagugu tashan karin adiga. Ma aragtay saaxiibo aanan lagu tashan karin? Badanaa waa aragnaa, aniga xataa marar badan baa arkay. Ma aragtay inaad qof saaxiibaatiin u yeeraysid ciyaar, caawa kubada dheelayna, meesaya ku dheelinaa, ma imaanaysaa kulada? Okay, waa imaanaya caawa ku leeyahay, laakiin ciyaarta markii wax yar ka dhimanta, hal saac ama ka yar ka dhimanta, wuxuu ku leeyahay, "Wani ma imaan karin caawa." Intay ka keenaysaa ciyaaryahan kale ku buuxisa booskiis? Meelo keenaysa malaha, soo ma? Marka waa ku dhibsanaysaa, waa ku dhibaysaa, soo ma, xaaladaas in ballantaas lagaga baxo. Marka saaxiibada way kugu dhibsanayaan haddii aad tahay dadka last minute ballamaha cancelo. Waxayna sababi doontaa inay saaxiibada aaminaadii kaala noqdaan, mar dambena aysan ku casuumin, booskadaasna qofkii ay ku buuxin lahaayeen bay raadinaan, sababtoo ah waxaa tahay qof aanan lagu tashan karin, qof mar walbay tahay markii loo yeero ballanta ka baxaya, haddana aanan kow dhehayninba ma imaan kari ee waa imaan karaa kuu leeyahay, laakiin gadaalbu wuxuu ka leeyahay ma imaan kari markii ay xilligii wax yar ay ka dhiman yihiin. Marka haddii aad dabeecadaas leedahay, jooji, saaxiib. Dabeecadda saddexaadina waxaa waaye always talking about behind their self, inaad mar walbay tahay nafs gadaashooda ka hadlaysid. Soomaalida waxay dhahdaa xan sooma, inaad mar walbay tahay aad saaxiibada gadaashooda ka hadlaysid. Mid saaxiibadiina baxay, mid kale saaxiibadiina iska joogta, waniyo ninkaas waa xun yahay, waxaas buu sameeyey, waxaas buu sameeyey ku dhahaysid. Waxay soo kordhinaysa ma lahan, waxay adiga kugu soo kordhinaysa ma laha, soo ma? Marka sabab uga hadashid ma laha. Marka meeshii aad saaxiibada ka sheegi laheeday gadaashooda wax xun, waxaa dhahantay inaad wax fiicanaa ka sheegtid. Ma fahmaysid? Soomaali hore wuxuu dhahday saddex shay qofkii kuu sameeyey weligaa hilobin. Mid ka mid ahaa wuxuu ahaa qof adigoo maqan ku difaacay. Marka asoo maqan qofka walaal saaxiibka ah difaac, asoo maqan qofka saaxiibka ah wax fiican ka sheeg, laakiin marnaba ha ka sheegin qofka saaxiibka ah soo aanan meeshaas joogin wax xun. Waxaa ka dhaanto ka fiican in saaxiibkaasoo meesha joogo waxa inaad ka sheegta aragtid, haddii xun yihiin, haddii kaleba aa hortiisa ka sheegtid intaa gadaashiis ka sheegi lahayd. Marka marnaba ha ka sheegin dadkaa saaxiibada tihiin gadaashooda waxaa xun. Qof walba taa wax xun ayuu leeyahay. Dabeecadda afraadna waxaa waaye being friendly when you need something, keliya inaad si fiican u fiican tahay, saaxiib fiican aad tahay markaa wax u baahan tahay. Waa dabeecad aad u xun oo ay dadka kugu nici doonaan. Waxay ogaanayaan inaad tahay danayste, waxay ogaanayaan inaad tahay qof dan kula saaxiibaha, waxay ogaanayaan inaad tahay fake friend, saaxiib aanan sax ahayn inaad tahay ay ogaanayaan. Marka saaxiibadaada haddaad wax uga baahan tahay iyo haddaadan wax uga baahnayn, mar walbay tahay waa inaad friendly la noqotaa. Maaragtay, dad waxbay kaaga baahan way ku imaanayaan, wax artid bay ku qabanayaan, wax artid bay ku siinayaan si waxaas kaaga helaan. Adiga markaasi maadaama qofkaani intuusan wax uu rabo ku weydiisanin oo wax kuu qabtay, maybe inaa waxaas siisay, sababtoo qofkaani wax buu hagaajiya leedahay. Laakiin maalin koowaad markaa aragtid, maalin koowaad markaa aragtid, maalinka saddexaad markaa aragtid, waxaa leedahay qofkaani markasteeto wax ii qabto, wax fiican ii sameeyo, wax fiican ii sheego, waxay ahayd dan buu leeyahay, ee ka taxadir. Marka saaxiibada way ku fahmayaan markii ogaadaan inaad danaysta tahay keliyana saaxiib fiican ah markuu wax u baahan yahay. Berri waxay samaynayaan in mar kasteeto wax u qabanaysid ay ku dhahaan, "No, no, no, intaadan ii qaban horta ii sheeg waxay rabtid." Ma fahmaysid? Marka dabeecadaas haddaa leedahay, jooji. Dabeecadda shanaad ee ugu dambeysana waxaa waaye Not smelling good, inaadan soo carfaynin, saaxiib. Haddii aad soo shiiraysa, saaxiibada inay ku yimaadaan kuma dhahan, "War waa soo shiiraysaa, inay isu soo carfi." Midkood saaxiibaad tihiin, aad isugu fiican tihiin mooyaane, badankood kuma dhahayaan. Laakiin waxay dhibsanayaan inay ku yimaadaan, ay kula sheekaystaan, waqti kula qaataan, way dhibsanayaan, sababtoo qof soo shiiraya taa qof jecel ma lahan wax soo shiiraya. Laakiin waxaa awoodaa inaad isbedeshid, saaxiib. Keliya qubayskaaga badi, soo gado deodorant haddaa haystidi, waxyaabaha carfay, cataraan barfuun soo gado, easy waaye. Haddaad tahay qof aan qubayska jeclayna, waa rafaadi doontaa. Saaxiibo fara badan sababta dhan ay kaaga fogaadeen, ay kugu naceen, waxay noqon doontaa shirkaas. Marka ka fogow, saaxiibada, dabeecaddaas leedahay. Daacadda ka hadal. Haddii aad shantan dabeecadan kuusoo sheego mid aad leedahay, qof walbay tahay wax xun uu leeyahay, so it's okay. Aniga kuwaa leeyahay jiro. Qof walbay tahay dabeecado xun ayuu leeyahay. Qaybta commentiga uga wada hadalno. Markaa noqona waraac inoo qaada faracdii kale, waxaa dhihi doontaa waa adduun aniga ee hadlaysay. Saaxiibayaal, videogan waxaa u qaaday sida YouTuber ku noqon kartidi iyo fursadda weyn ee YouTube hadda ka bannaan. Inta videogan video ku xukulmi doonan, khayr fara badan iyo caafimaad ay kaga tagaya dalkoo nabada, insha Allah.